بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعينه على أمور الدنيا والدين. صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد النبي الأمي الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا ربنا، ووفقنا لما تحب وترضى. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. Alxamdu lilaah, waxaynu ku jirnay, walaalayaal, siiradii rasuulka salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Waxaynu ka warramaynay nebiga calayhi salaatu wasalaam oo loo oggolaaday in uu dagaalami karo ama dagaalba loo oggolaaday. Udina liladiina yuqaataluuna biannahum dulimuu. Maadaama la dulmiyey, Ilaahay wuxuu u idmay oo u oggolaaday inay dagaalamaan, wax iska dhiciyaan. Ilahay baa saa yidhi salawaatu subxaana wa tacaala. Waayahay, rasuulku markaa wuxuu bilaabay in uu ciidamo diro, alghazawaat wasaraaya, duulaano. Markaa duulaanadaas qaarna isagaa la socday oo ghaswa baa la odhanaya loogu yeedhay, midna saxaabadiisa ayuu magacaabi jiray oo sariya baa loogu yeedhay. Ujeeddooyinka ugu waaweyn ee duulaanada uu ciidamada u diri jiray waxa weeye: kow, inuu ogaado dariiqyada iyo waddooyinka markaa magaalada Madiina ku hareeraysan iyo waddooyinka taga magaalada Maka, waa inuu marka hore aqoon u yeesho. Waxaa kaloo ka mid ah ujeeddooyinka inuu mucaahadaad iyo heshiisyo la galo qabaa'ilada markaa waddooyinkaa degan, inuu xilfi wadaag samaysto oo yacni waxa weeyaan dad badan ul heshiisyo la galo. Qodobka saddexaad waxa weeye ujeeddooyinka ciidamada u diri jiray inuu dareensiiyo gaalada degan magaalada Madiina iyo yahuuddeeda iyo reer baadiyaha damac uu kaga jiro inay muslimiinta soo weeraraan, inay dareensiiyaan in muslimiintu yihiin dad xooggan oo waxa weeyaan tamaryaradii iyo dacfigii ay markaa waxa weeye ka soo kabteen. Qodobka kale waxa weeye in reer Quraysheed loo diro digniin ay ka joogaan kibirka iyo isla weynida, iyo inay dareemaan in dhaqaalahoodii uu khatar uu ku jiro iyo maciishadoodiiba, dabadeedna ay u iishaan nabadgelyo iyo ammaan inay dalbadaan oo ay muslimiinta markaa la heshiiyaan, iyo inay joojiyaan dadka tamarta yar ee mu'miniinta ah ee magaalada Maka joogay la cadaabayo, inay ka joojiyaan dilka iyo cadibaadda ay ka joojiyaan. Waayahay, kuwaas waxay ahdaaftii uu nebigu ka lahaa duulaanadaa uu qaadayey salawaatuullahi wasalaamu caleyh. Sanadkii koowaad ee hijriyada, bishii Ramadaan, ayuu rasuulku wuxuu amray ciidankii ugu horreeyey. Waxa uu madax uga dhigay oo amiir uga dhigay Xamse ibnu Cabdilmutalib, nebiga adeerki, radia allahu canh. 30 nin bay ahaayeenoo muhaajiriina. Ciidamo markaa ay Quraysh lahayd oo markaa waxay safar la socda ayay ka hortegayeen oo uu ku jiro Abujahalkii gaalka ahaa. 300oo ninba iyaguna ahaayeen. Meesha la dhahdo Sayfulbaxr ayay gaadheen. Halkaa markii ay ku kulmeen labadaa ciidan, waxay ku dhowaadeen in dagaal uu dhex maro ama dagaal ka dhex dhaco, laakiin labadii kooxood nin baa kala dhex galay lo odhan jiray Majdi ibnu Camru Aljuhani, oo dhanka muslimiinta iyo dhanka gaaladaba xilfi wadaag la ahaa. Markaa wax dagaal ah maalintaa ma dhicin. Ciidanka markaa Xamsa hogaaminayey, calankana u siday oo rasuulka u dhiibay calanka, oo calanku wuxuu ahaa mid calan cad buu ahaa oo rasuulku u dhiibay calayhi salaatu wasalaam. Sanadka koowaad hijriyada, bishii Shawaal, waa Ramadaan bishii ku xigta weeye, ciidan kaluu rasuulku diray calayhi salaatu wasalaam oo uu hogaaminayo Cubayda ibnu Alxaaris ibnu Mutalib, oo nebiga ay ilmaadeer ahaayeen. 60 nin ayaa ka mid ahaa ciidanka, 60 nin oo muhaajiriina. Abu Sufyaan bay markaana la kulmeen.
Oo 200 oo isaguna nin wata oo safar wada, iyaguna waxay isku tuureen leebab iyobay isku tuureen. Dagaal weli ma dhicin, laakiin leebabkiiyo fallaadhihii ayay isku tuureen. Bishii ku xigtay ee Dulqicda iyadana ciidan kaluu diray rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Waxaa hogaaminayay Sacad ibn Abi Waqaas radia allahu canhu. Kuwaas markaa nebigu wuxuu ku yidhi habeenkii socda, maalintiina markaa way dhuumanayeen ilaa iyo ay gaadheen markaa waxa weeyaan meesha la dhahdo Kharaar. Halkaa markii ay tageen waxay la kulmeen dadkii ay kamiinka ama dhufayska ugu jireen oo ahaa safarkii Quraysheed inuu shalay toole dhaafay. Kadibna way iska soo noqdeen. Calanka waxaa siday Sacad ayaa siday ibn Abi Waqaas ayaa loo dhiibay, waxaana gacantiisa ku siday saxaabiga la odhan jiray Almiqdaad ibn Camru radia allahu canhu ardaa. Bishii Safar ee sanadkii labaad ee hijriyada waxaa markaa soo baxay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la socday 70 ka mida muhaajiriintii. Waxay safar ay Qurayshi rabtay ayuu rabay nebigu inuu u galo waddada. Magaalada Madiina uu ka soo baxay oo waxaa loogaga tegay oo amiir ka sii ahaa Sacad ibnu Cubaada, saxaabiga lo odhan jiray ee reer Ansaareed, radia allahu canhu. Duulaankaa markaa nebigu u qaaday, waxaa intii uu dariiqa ku soo jiray uu heshiis la galay qabaa'il Carbeed. Ninkii la odhan jiray Camru ibnu Makshi Addamri oo qabaa'ilka reer Bani Damra madax u ah. Marka ahdaaftii ciidamada uu dirayay waxaa ka mid ahaa inuu heshiisii galo. Marka heshiiskan buu nebigu galay calayhi salaatu wasalaam, oo warqad buu qoray. Uu leeyahay kani waa warqaddii uu qoray rasuulka ilah calayhi salaatu wasalaam ee loo qoray qabiilka la ydhahdo reer Bani Damra. Waxaa la nabadgelinayaa oo aamin ah naftooda iyo markaa amwaashooda oo yacni xoolahooda ah. Haddii lagu soo duulana muslimiinta ayaa u hiilinaya oo marka waxa weeyaan diinta Alleh waxa weeye ugu gargaaraya. Bishii loodhan Rabiicul Awal ee sanadkii labaad ee hijiriyada rasuulka ayaa soo baxay sala allahu calayh wasalam iyo ciidan 200 oo yacni ciidan ah oo uu wato si ay ciidan Quraysh lahayd ay uga hortagaan, oo uu ku jiro gaalkii la odhan jiro Umaya binu Khalaf iyo 100 ka mida gaaladii Quraysheed iyo 2500 oo waxa weeyaan halaad oo dee wada dhigaysan oo alaabi saaran tahay. Nebigu magaalada Madiino ka soo baxay. Madiine wuxuu kaga yimi oo madax kasii noqday Sacad bin Mucaad. Calankiina wuxuu dhibay Sacad ibn Abi Waqaas radia allahu canhu ardaa. Safarkaasina nebiga calayhi salaatu wasalaam muu haleelin. Ee bishii isla bishaa weeye Rabiiculawale waxaa jirtay nin gaala oo la odhan jiray Kurus ayaa magaalada Madiina soo weeraray. Dabadeedna xoolo muslimiintu lahaayeen ayuu dhacay, isaguna uu qaatay. Rasuulka ayaa ka daba tegey iyo ciidan uu wato oo 70 nina si ay u eryadaan. Isaguna waa baxsaday maalintaa oo waxa weye waa la gaari waayey. Bishii Jamaadul Uulaa iyadana rasuulku waa soo baxay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la socday 150 nin, laba yani 150 nin bay ahaayeen ciidankaas. Waxaa kaloo layidhi 200 oo nin bay ahaayeen oo muhaajiriina, asxaabadii muhaajiriinta ahaa. Maalintaa markaa cidna ma qasmin rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Qofkii nebiga raacayunbaa soo raacay. Wuxuu rabay inuu markaa qabto ciidan iyo safar ay reer Quraysheed lahaayeen. Safarkaasi markaa dhulka Shaam buu ku socdaa, adeeg iyo alaabuu soo iibinayaa, waana safar aada u cuslaa, waa alaab badan badan sida, waana ka hadhow talo mustaqbalka wuu ka dhici doono dagaalka Beder. Waa isaga sababteeda uu keeni doono dagaalka Beder. Nebigu wuu soo baxay calayhi salaatu wasalaam. Markii ay gaadheen meesha la idhaahdo Dilcushayra ayay waxay ogaadeen in ciidankiiaasi ama safarkaasi dhaafay.
Dabadeedna laba saxaabi buu diray rasuulku calayhi salaatu wasalaam oo indhaindhayna, kuwaasoo markaa soo ogaanaya xaaladda bal ciidanka. Kadibna dib buu noqday. Ciidankaasi markaa waxay ku socdeen iyo safarkaas wada socday Sham oo Suuriya, meelahaasi ka soo adeegayaan oo ka soo bacmushtarinayaan. Soo noqodka dambe ay soo noqonayaan ayuu haddana rasuulku dhufays u geli doonaa sala allahu calayhi wasalam. Waa yahay, waxaa dhacday sanadkii ama adhaho bishii Rajab ee sanadkii labaad ee hijriyada, ciidan buu daray rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu hogaaminayo saxaabiga Cabdullahi bnu Jaxsh radia allahu canhu. 12 ninoo muhaajiriina bay ahaayeen. Waxay wateen geel bay wateen, lababa awr bay u kala degayeenoo marba midkoodba mar uu fuulayey. Warqad buu rasuulku u qoray, wuxuuhi warqaddaa ha furina tan iyo aad ka gaadhaysaan 2 maalmood aada soconaysaan, 2 maalmood kadib warqaddaa fura. Sidiiba yeeleen. 2 maalmood markii ay ka dambaysay ayaa warqaddii fureen. Waxay akhriyeen wax oo ku qornayd: warqadayda markaad aragto hore u socda oo meesha la dhahda Nakhla ayaa tegaysaan oo Maka iyo Daa'if u dhaxaysa, safarka reer Quraysheed ayaad halkaa dhufays u gelaysaan buuri. Warkana iiga soo warrama waxaa halkaa ka jira. Waayahay, Cabdillahi ibnu Jaxsh waa saxaabigii hogaaminaya ciidankaasiye. Samcan wataacan buu ihi, waan maqlay rasuulka Alle, waanan ku adeecaya salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Saxaabadii la socotayna wuxuu amray oo yidhi ciddii waxa weeyaan rabta inay shahiid noqoto hana raacdo, kii kalena qasbi mayno. Kulligood way iswada raaceen. Halkii Nakhla markii ay joogeen, ciidankii Quraysheed baa soo maray iyo safarkii ay wadeen. Sabiib bay sideen iyo markaa cuntooyin iyo tijaarad iyo ganacsi. Waxaa ka mid ahaa ragga Camru bnu Alxadrami iyo Cuthmaan iyo Nawfal ibnu Cabdillahi ibnu Muqiira, waa reer Quraysheed weeye nimankaas. Maalintaas waxay maalintii u dambeysay bisha Rajab. Rajabna waxay ka mid tahay afarta bilood ee xurmaysa, minhaa arbacatun xurum, afarta bilood ee xurmaysa. Marka waxaa xaaraana bisha Rajab dhexdeeda in la dagaalamo, waana maalintii u dambeysay. Marka saxaabadu way isqabsadeen, waxay dhaheen miyaynu la dagaalanaa ciidankan? Hadday la dagaalamanana bishii Rajab ee xurmaysnayd ee dagaalka la xarimay ayaynu dagaal qaado, haddaynu iska daynana safarkaasi saasuu ku tegey oo maalinta aynu ku dhaafo. Maxaynu yeelnaa? Go-aan bay qaateen, way la dagaalameen, ninna way dileen, laba ninna way xidheen maaragtay, wayna qaniimaysteen. Madiinana way ku soo noqdeen. Rasuulkuna wuu ku inkiray ficilka ay sameeyeen ee bisha xurmaysan ay dagaalka ku qaadeen. Arrintaasna waxay noqotay mid ay gaalada mushrikiintu ku duraan muslimiinta ay ku duraan. Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Waxay nidhi saxaabadii markaa bisha Rajab ayay waxaweye dagaal ay qaadeenoo ay dileen nin, laba ninna ay soo qafaasheen. Arrintaasi waxay noqotay mid ay gaaladu ku duraan saxaabada rasuulka iyo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Nebigu labadii nin ayay soo qabsadeenna waa sii daayey, ninkii dhintayna diyadii iyo magtiisii buu bixiyey. Ilaahayna qur-aan buu soo dejiyey subxaanahu wa tacaala. Gaaladaas waxay isticmaalayaan waxa la dhahda la jiifiyaano bannaan, la joojiyaano bannaan. Maxay ku eedeeyeen muslimiinta? Inay bil xurmaysan dagaalameen. Ayagu markay joogeen Maka, Maka maan ahayn meesha xurmaysna, dhulku barakaysnaa xurmaysna? Haa. Beledun xaraam ma yahay? Haa. Bil xurmaysan ma ku boobayeen oo ma ku dilayeen? Bal labadaas ha isqabato. Maya, iyaguba qadaasadda iyo waxa weeye sharafta beytka Ilaahay xurmaysan ay leeyahay ay ilaaliyaan. Ma New York iyo Washington bay ku noolaayeen Nebi Maxamed iyo saxaabadiisu? Miyaanay ku nooleen Maka? Miyaanay Maka ka saarin beledkii xurmaysnaa? Ilahay baa qur-aan soo deji. Ilaahay wuxuu nooga warramay: yasaluunaka can ishahri alxaraami qitaalin fiih, qul qitaalun fiihi kabiirun wasaddun can sabiili illahi wa kufrun bihi waalmasjid alxaraami waikhraaju ahlihi minhu akbaru cinda Allah waalfitnatu akbaru min alqatl.
Waxay kaa weydiinayaan oo kaa warsanayaan, ma la dagaalami karaa bisha xurmaysan, afarta bilood ee xurmaysan, Dulqicda iyo Dulxaj iyo Muxaram iyo Rajab, afartaa bilood? Ilahay wuxuu uhi: qul qitaalun fiihi kabiir, dagaal weyn baaba jira, wa saddun can sabiili illaah, in jidka Ilaahay la hor istaago, wa kufrun bihi, Ilaahay laga kufriyo, laga gaaloobo, waalmasjid alxaraam, masaajidkii xurmaysnaa, wa ikhraaju ahlihi minhu, oo ehelkii u dhashay masaajidka xurmaysan, Nebi Maxamed iyo saxaabadii ah, oo laga bixiyey, ayaa akbaru cinda Allahi, ilahay agtiisa ku weyn. Ma maantu baad ogaatay inay bishani tahay bil xurmaysan? Beledun xaraam wa shahrun xaraam wa damun xaraam, intaba way daadiyeen. Dhiig xaaraana, beled xaaraana iyo bil xaaraana, intaba way ku kaceen. Ma iminku barbaararti? Markaasa Ilahi wuxu uhi: walfitnatu akbaru min alqatl, fitnadaa ka weyn dilka oo ah gaalnimada. Marka waayahay, nebiga waxaa kusoo degaya markaa aayaad fara badan oo ku dhiiri gelinaya inay gaalada iska dhiciyaan, la dagaalamaan oo ay diriraan, jihaad ay qaadaan, jidka Ilaahay markaa ay u dhintaan. Qaabka u dagaalamayeen baa xitaa Ilaahay uga warramay: waqaatiluu fii sabiili illahi aladiina yuqaatiluunakum, la dagaalama oo u dagaalama jidka Alleh, aladiina yuqaatiluunakum, kuwa idinla dagaalamaya la dagaalama baa layidhi. Walaa tactaduu, xadgudubna ha samaynina, ina Allaha laa yuxibu almuctadiin, Ilaahay xadgudubka iyo dulmiga ma jecla. Axadka kula dagaalamay la dagaalam ayuu Alle tilmaamaya subxaana wa tacaala. Waqtuluuhum xaysu taqiftumuuhum wa akhrijuuhum min xaysu akhrajuukum, meeshaad ku qabataan ku dila gaalada, yacni meesha idinka saareenna ka saara. Waalfitnatu ashaddu min alqatl, fitnadaada ka daran maxay? Dilka ka daran baa la tilmaamaya. Walaa tuqaatiluuhum cinda almasjid alxaraami xataa yuqaatiluukum fiih, masaajidka xurmaysana Makana ha kuu dhex dagaalamina ilaa iyo markaa iyagu ay ku dagaalamaan. Fain qaataluukum, hadday ku dagaalamaan iyagu oo dagaalka ka bilaabaan xaramka dhexdiisa, faqtuluuhum, ku dila, waa loo baneeyey. Kadalika jazaau lkaafiriin, waa ka abaalmarinta gaaladu in beledka xurmaysan lagu laayo, waa hadday dagaalka bilaabaan. Fain intahaw fa ina Allaha gafuuru raxiim, hadday colaadii colnimada joojiyaan, Ilaahay waa dembi dhaaf badan, naxariis badana ah. Qofkan inayn dilno oo dhiiggiisa iska bannaysanayna maaha. Waxa weeyaan haddii uu Ilaahay u hoggaansamo oo dulmiga iyo tacadiga uu joojiyo, waxba dhiiggiisa ku fali mayno. Ilaahay waa u dembi dhaaf badan yahy, waa u naxariis badan yahy subxaana wa tacaala. Mar kale aayaad kale Ilaahay soo dejiyey fii suurati Muxamed ama suuratu Qitaal loo yaqaano: faidaa laqiitum aladiina kafaruu fadarba ariqaab, markaad gaalada la kulantaan baa la yidhi qoorta ka gooya. Ilaahay baa saa yidhi subxaana wa tacaala. Xataa idaa adkhantumuuhum fashudu lwathaaqa faima manan bacdu wa ima fidaa'an xataa tadaca alxarbu awsaaraha. Kii la qabto ee maxbuus ahna waxa weeyaan madax furasho ayaad ka qaadaysaan ama waa nabadgelinaysaanba tan iyo inta dagaalku uu ka dhammaanayo oo dagaalkaasi ka istaagayo, waa la tilmaamaya subxaana wa tacaala. Markaasaa Ilahay wuxuu ga warramayaa mujaahidiintaa dagaalamay ee shuhadada ah inuu Ilaahay jannadii u diyaariyey. Sayahdiihim wayuslixu baalahum wayudkhiluhum aljannata carafaha lahum. Ilaahay jidkii toosnaa buu ku hanuuninaya, jannadii ayuu gelinayaa oo ay uu baray waddooyinkeeda iyo duruqyadeeda iyo surimadooda, meel walba ay garanayaan jannada. Saa aawadeed ba culammadu waxay dhaheen qofku gurigiisa adduunyada wuxuu uga aqoon badan yahay gurigiisa jannada. Ilaahay baa baray gurigaaga iyo waddooyinka iyo dariiqyada, intaba Ilahay baa ku baraya jannada dhexdeeda. Waayo, sanadkaa labaad ee hijriyada waxaa dhacay dagaalkii la odhan jiray Beder, Beder alkubraa. Dagaalkii Beder dagaal yar buu ahaa marka la eego dadka dagaalamaya, tirada dadka dagaalamaysa marka loo eego dagaalada adduunyada ka dhaca, dad aad u yar bay ahay, 300 iyo dhowr iyo toban nin oo saxaabada muslimiinta ah iyo gaalada 1000 nin aha, waa tiro yar wey. Xilliguu socdana xilli yar bay ahayd. Haddana dagaalkaa yar ee dadka dagaalamaya ay yaraayeen, waxa uu wakhtiga uu socday dagaalkaasina wuu yaraa, wakhti yar uu ahaa. Waxa weeye waa dagaalka ugu weyn ee islaamku uu leeyahay. Dagaal ka weyn oo muslimiintu ay leeyihiin maba jiraba Beder. See ku dhacday? Waynu ka warramaynaa see u dhacday. Waayahay, sabab baa jirtay markaa keentay dagaalku inuu dhaco. Sababtu waxay ahayd Ciidankii markii hore rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu dhufayska ugu jiray ee ka baxsaday ee tegay dhulka Shaam ayaa soo noqonaya oo Maka ku soo noqonay. Markaasu wuxuu rabaa inuu kamiin iyo dhufays u galo ciidamadaas iyo safarkaa Quraysh ay wadato sala allahu calayhi wasalam. Ciidankiis buu markaa nebigu diyaariyey sala allahu calayhi wasalam. Waxaa soo baxay 300 iyo dhowr iyo toban nin bay ahaayeen rasuulkaa hogaaminayay. 313 waa la sheegay, 315 ama 14, 17 intaaba waa la sheegay. 82 ilaa 86 ayaa ahaa muhaajiriin. Waayo 61 waxay ahaayeen reer Aws oo ansaara, 170na waxay ahaayeen reer ansaareed oo Khasraj ah, qabiilka la dhahdo. Waaya maalintaa markuu nebigu soo baxayey dadka may ogeyn, manay garanayn inuu dagaal dhici doono, cidna muu qasbin. Intii nebiga raacaysun baa soo raaca, waa intii badariyiinta ahayd ee muslimiinta iyo mu'miniinta ugu darajada sarraysa, waa intii Ilaahay waafajiyey wey. 300 iyo dhowr iyo tobankaa nin waxay wateen laba faras keliya, yacni saanad badan oo dagaalo lagu dagaalamayo, laba faras bay wateen ciidankaas. Midna waxaa watay Zubayr ibnu Cawaam, midna saxaabiga la odhan jiray Almiqdaad ibnu Camru, Miqdaad ibnu Alaswad ayaa labadaa nin baa kala waday. 70 yacni geelana way wateen oo ay u kala degayeen. Saddexdii ninba awr ama hal ayay saarnaayeen oo kala degayeen oo kala ninsanayeen. Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo Cali ibn Abi Taalib iyo ninka la dhaha Marthad ibn Abi Marthad Alghanawi, saddexdaa nin hal keliyaba watay oo markaa midib daalaba hasha mid baa fulayay. Waaye waa nebiga iyo markaa Cali ibn Abi Taalib iyo Marthad ibn Abi Marthad. Marthad waayo waa saxaabi nebiga weeye, asxaabta nebiga ka mid ahaa. Qiso cajiibana uu leeyahay saxaabigaas Marthad baa la odhan jiray. Wuxuu hortay nin xoog weyn oo dheereeya, yaa nin aad u dheere, fardaa ka dheereeya buu ahaa ninkaas, waana nin xoog weyn. Markaa shaquu qaban jiray, shaquu ka shaqayn jiray. Shaqada uu ka shaqayn jiray waxa weeye maxaabiista la qabsada ee muslimiinta ah ayuu soo dhici jiro, la soo baxsan jiray. Makuun baa loo diri jiray. Marka gaalada Quraysheed nin muslima qabato ayay guri bay ku xidhi jireen. Ninkaa xoogga weyn ee dheereeyuun baa la diraayo, intuu habeen u yimaado buu u dhacaa dhab muslimkii meesha oo xidhxidhan intuu qaabto dhabarkaa saartaa wuu la soo cararaa. Subxaana Allah, la ilaha illa Allah. Habeenkii dambe isagoo shaqadaa ka shaqeeya muslimiinta soo badbaadiya ayaa nebigu cid buu diray, nin muslimna baa loo diro la xidhay oo maxbuus ahaa. Makuu soo galay, waa goor habeena. Xilligii hore uu Maka deganaaye gaalka uu ahaana dadka dee ways wada yaqaanina, reer Maka buu ahaa. Waa maa habeen cadda ah oo dee maaragtay dayixu kaamil yaho, dhammaystiran yaho, wax walba la arkayo. Derbi buu ku gabaday. Marka derbigii isagoo ku gabanaya ayaa gabadh baa soo martay, Canaaq la dhihi jiray, Canaaq ayaa la dhihi jiray gabadh. Gabadh qurux badan bay ahayd. Berigii hore intaanu maaragtay subxaan Allah islaamin ka hor ayay saaxiib ahayd, girlfriend bay lahayd, saaxiibad bay lahayd ninka. Way aragtay, alla waa Canaaq unbay tidhi, subxaana waaba Martad, waar kaale caawa ila hooyo, caawa iska deg, iska joog, iska raaxayso, gurigaagii iskaga deg. Wuxuu ku yidhi, naa Ilaahay ka baq, Ilaahay zinada wuu xarimay, anuguna waan islaamay. Waar soo ma tihid ninka dhacaa maxaabiista maaragtay Quraysh soo qabato? Wallaahi caawa haddaanad ila seexan waxa weeye subxaan Allah waa ku sheegaya. Naa waa zinada waa la xarimay, naga tag buu ku yidhi. Way qaylis, halkii bay af labadeed yaadh, way qaylis. Waar waa kan tuuggii dhici jiray maxaabiistiina unbay tidhi. Subxaan Allah, Quraysh oo dhan baa isugu soo baxday. Waa cararay, si u ordayey ayaa meel kudaafada god ku yaalla buu galay. Markuu godkii galay ay gaalada eriido, marba dhinacba ka yaaceen, dhakadiisa ku kaajay, ile sarojoogay ku kaaji jireen, umuu joojinina, wuu oo aamusay. Subxaan Allah, markii sanqadh iyo jabaqdii kala yaraatay ayuu godkii ka soo baxay, derbigii buu fuulay, ninkii muslimkaa ee xidhxidhan buu arkay, dhabarkun buu u rugtay un, waa la cararay. Dee yaa gaadhaya? Waa Martade. Ilaa iyo Madiine ayuu tegi, ninkiina waa badbaadiyey. Laakiin gabadhan wuu jeclaa, haddaba fusa jacayl khayrulcaadiya ayuu gabadha u qabay. Nabigii buu yimi marka calayhi salaatu wasalaam, yaa rasuul Allah, Canaaq gabadhii la dhihi jiray ayaan rabaa inaan guursado. Ma soconayso, ma guursanayso, oo waa gaalad kaafirada, waana zaaniyad jidhkeeda ka ganacsataa, muuminiintana waa laga xarimay. Ilaahay baa Qur-aan soo dejiyey subxaana wa tacaala.
Azani laa yankixu ilaa zaaniyatan aw mushrika, wazaaniyatu laa yankixuhaa ilaa zaanin aw mushrik, wa xurima dalika cala almu'miniin. Ninka zaanigee sinaysta waxa weeyaan wuxuu guursadaa un naag zaaniyada waa la yidhi. Gabadha zaaniyaddaina waxay guursato un nin markaasna zaaniya baa guursadaa ama qof gaal ah. Wa xurima dalika cala almu'miniin. Dadka mu'miniintana waa laga xarimay qofka ku caanbaxa gogoldhaaf ama zino ama xaaraanta iyo dunuubta noocaasa ku caanbaxa, mu'miniinta waa laga xarimay. Ninka ragga mu'minka ma guursan karo gabadha noocaas, gabadhuna nin saasoo kale ahoo ma guursan karto, waa laga xarimay. Waayo haddaa culamadu waxay isweydiiyaan, hadduu qofku zinadii ka toobad keena ka waran, ma guursanaya? Waayo culammadu way ka doodaan marka hadduu qofkii dee ka toobad keenay, Ilaahay albaabka toobadda waa furaye, samaawaadkii waxa albaabka toobadda waa furay. Hadduu qofku ka toobad keeno waa loo aqbalaya dee toobaddiisii intuu noolyahy, laakiinse lama ogola qof ku caanbaxay xumaanta noocaas oo la soo banbaxay oo bannaanka la taagan in la guursado. Nin wanaagsan oo muumina uu guursado. Wamaa akharuhunna, maantana maxaa ka badan dumarka waxaa ka shaqeeya ee social mediaha waxa weeyaan iyo baraha bulshada jooga, subxaana Allah, ee haddana waxa weya laleeyahay nin baa guursanaya. Saad u guursataaba waa la caanbaxday, way la soo banbaxdayba, xumaanihii cawraadkeedii baa la arkaya meel walba. Laa ilaha illa Allah, nasal Allah salaam. Ilaahayna cafi, ilaahayna hayna asturo subxaana wa tacaala. Waaya Marthad markaa ninkaasuu ahaa radia allahu canhu wa ardaa. Waaya nebigu ciidankii haddaba waa diyaariyey, laba guuto oo waaweyn buu ka dhigay, guuto muhaajiriina iyo guuto kale oo ah ansaar. Qoladii markaa muhaajiriinta calankoodii wuxuu dhibay Caliy bn Abi Taalib radia allahu canhu, Abu Turaab baa la odhan jiray naanistiisa. Waayahay, qoladii reer ansaareedna calankoodii wuxuu dhibay Sacad ibnu Mucaad, sidiiqu lansaar. Haddii muhaajiriintu uu Abubakar Sidiiq u ahaa, reer ansaareed sidiiqooduna Sacad ibnu Mucaad buu ahaa radia allahu canhu. Waa laba calan oo madmadow. Ciidanka calankiisa guudna waxaa siday Muscab ibnu Cumayr radia allahu canhu, reer Quraysheed ahaa, safiirkii koowaad ee muslimiinta ee Madiine islaamiyey. Calan cadna wuu sitay ninkaas. Ciidankii siduu u kala habeeyey rasuulku, dhanka maymanada oo dhanka midigta ah waxaa hogaamiye looga dhigay Zubayr ibnu Alcawaam radia allahu canhu, waa axad min alcashara, 10kii jannada loogu bishaariyuu ka midi. Dhanka bidixna waxa Miqdaad ibnu Camru ama Miqdaad ibnu Laswad ayaa markaa hogaaminaya. Waana labadii farasay watay, Zubayr iyo Miqdaad, labada baallood ayay kala hogaaminayeen. Ciidanka dhexda ah ee xagga dhexda ku jirana waxaa hogaaminaya Qays, yacni Qays ibn Abi Sacsaca baa hogaaminaya. Hogaamiyaha guud ee ciidanka o dhan talada laga qaadanayana wuxuu ahaa rasuulka Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Ciidankii markaa waa dhaqaaqay. Halkaa Beder la ydhaahdo ee dagaalku ka dhici doono waa ceel biyaa laga cabbi jiray baa Beder la dhahdaaye, oo safarku had iyo jeer la soo maro oo laga waraabiyo dee xoolaha iyo dadka. Halkii buu nebigu u dhaqaaqay calayhi salaatu wasalaam. Safarka waxaa waday ninkii la odhan jiray Abu Sufyaan ibn Alxarb oo reer Bani Umaya ahaa. Abu Sufyaan khatarta dariiqan uu leeyahay wuu dareensanaa. Markii horena inuu si yaroo fudud aanu ku bixin waa ogaa, oona waxa weeyaan markuu sii socday uu halis gaadhay, soo socodkana in jidka loo gelayo waa garanaya, waa qof dee caqli la wey, waa fahmaya. Deetana isna indhooyin badan buu diray. Indhooyinku waa jawaasiiste, dad u shaqeeyo ka horeeya, ka dambeeya, meelahaasoo marmar. Waayahay, waxaa kaloo uu diray markuu arkay dhaqdhaqaaqyo inay jiraan oo basaasiintiisii iyo jawaasiistiisii uu soo sheegtay in Moxamed iyo ciidankiisa soo baxeen, qof nin buu diray la dhihi jiray Damdam ibna Camru, oo waxa weeyaan ninka weriyaa la dhihi jiray, weriyihii Quraysheed ama Carabta weriyahoodii. Ninkaasuu diray oo uu yihi reer Quraysheed waxa weeyaan warkan dhiilada ah gaadhsii in xoolahoodii la qabsaday. Deetana ninkaas waa soo orday, isagoo qaylinayabuu soo orday. Markuu Maka soo galay isagoo dharkiisii jeexjeexaya ayuu qayliyo, wuxuu yidhi: "Allatiima, allatiima." Yacni waa xoolihii baa uga jira latiimadu, waa maalkii iyo safarkii Qurayshee lahayd. Waa la dhacay buu yihi Abu Sufyaan u waday, Maxamed iyo asxaabtiisii baa jidka u galay, u malayn maayo ina ka gaadhaysaanba.
Yaa war dhilaa buu sheegay, soo maa khatara. Maalkaasina waxaa dhici karaysa inuu dhowr sannadood dhaqaalahoodii uu yahay, oo haddii Nebi Maxamed maalintaa gacanta ku dhigi lahaa, dhaqaala burbur ayay u dhiman lahayn nimankaa reer Quraysheed. Waaye reer Maka markay warkii maqleen, si uuda ugu dhaqsaa badan laba isu diyaariyeen. Nin walba oo Maka joogaa waa soo dhaqaaqay. Hadduu dhaqaaqi kari waayena, cid buu wakiishay, oo Abulahab oo kale dagaalka kamuu qayb gelin, laakiin cid buu soo wakiishay. Waaya way soo baxeen markaa ciidankaas. Abujahl ayaa hogaaminayay gaalada madaxdeedii. Marka ciidanka gaaladu waxay ahaayeen 1600 ayaa 1300 oo nin bay ahaayeen. Bilowgii hore 1300 oo nin ayay ahaayeen. Iyaga fardafuuladoodu 100 bay ahaayeen, 100 nin baa farda watay. 600 oo dircina weysteen. Dircigu waa koodh la gashan jiray oo iskaga ilaaliya dee maaragtay waranka iyo fallaadhaya waa la gashan jiray. Waa dircigu, waa maro la gashan jiray oo bir ka samayso. Waxaa kaloo wateen geel aad u fara badan bay wateen. Hogaamiyahooda guudna wuxuu Abujahl ibni Hishaam. Maalintii waxay qalan jireen 9 neef ama 10 neef ayay qalan jireen. Markaa nebiga waa kii calayhi salaatu wasalaam wayna soo socotaa u waraysan doonaa. Indhuhu isaguba dirtay rasuulku calayhi salaatu wasalaam sirdoonkiisa ah oo soo ogaaday inay maalintii 10 ama 9 ay qashaan. Deetana nebigu yidhi waa 1000 ama 900 oo nin. Waayo salawaatullahi wasalaamu calayh. Reer Maka way soo dhaqaaqeen markaa, sida Ilaahay Qur-aanka uu ku sheegay, bataran wa ri'aa'a annaasi wayasuduuna can sabiili illah. Kibir iyo isla weyni iyo istusnimo awgeed iyo jidka Ilahay inay ka hor tagaan ayay u soo baxeen. Ma annagaaba nala hungurayn karaaba ayay u soo baxeen, oo xoolaha iyagaba markaa waxa loo dhowaan karaa. Waayo Ilaahay subxaana wa tacaala qorshu wataa un waxa weeyaan gaaladaa in la dabargooyo ayaa Ilaahay qorshihiisa ka mid ahayd. Sababtii aynu sheegnay dagaalka Beder ka dhigtay dagaalka ugu weyn ee Islaamka soo maray bilow ilaa dhammaan, maxaa Beder ka dhigay? Waa inaga isweydiinay. Waxaa ka dhigay kow, Beder 70 nin baa lagu dilay, waan ka warrami doonaa. Haddaba 70-ka nin in la dilay ma aha 70 askar, saraakiil yaryariyo askar may ahayn. Dowlad dhan baa gebigeediiba cagta la mariyay. 70-ka nin waxay ahaayeen baarlamaankii Quraysheed, wasaradii Quraysheed, madaxweynayaashii Quraysheed, kulligood madaxdoodii iyo caqaashoodii iyo salaadiintoodii iyo madax dhaqamoodkoodii cagta la mariyay. Wixii baa halkaas ku dhintay. Bal dowlad dhan oo intii u talinaysay hal nin mooyane intii kala dhimatay ka warran. Abu Sufyaan unbaa baxsaday, intii kale halkaa baa lagu wada laayay. Dagaal kastoo dunida ka dhacday suurtagal ma ahayn hal mar dowladoo dhan la wada lahayo. Subxaan Allah, iyaga halkaas Beder bay ku dhinteen wixiiba. Subxaanaka yaa cadiim ya Allah. Waaye Abu Sufyaan waxa dhacday wuxuu ka soo horbaxay, nin buu diray. Deetana waxay arkeen meel ay laba nin ay fadhiisteen bay arkeen, faraskii saaladiisii bay arkeen, saasay ayuu burburiyey. Wuxuu ku dhex arkay laftimireed. Markaa wuxuu gartay in fardahan iyo xoolahan ay cuneen timir inay cuneen timirtii Madiina. Wuu gartay markaa in ciidamo meesha soo mareen. Dabadeedna ciidankii buu sii wuu leexiyey safarkiisii, xaggaa iyo xeebta ayuu geeyey, xeebtuu geeyey, waanu ka baxsaday. Nebiguna Beder iyobay joogaan, markaa way baxsadeen. Markii ay baxsadeen cid buu diray u sheegtay markaa reer Maka inay ciidanka ee safarkii badbaaday, laakiin Qurayshi ma yeelin, Abujahl baana diiday. Marka ciidamadii laba qolay u kala jabeen, waa ciidankii Abujahl wati. Kuwa yidhi war mar haddii safarkeennii loo badbaadiy, illa waxaan usoo baxnay safar soo ma ahayn inaan aasho dee inaga marsho, iyo kuwa yidhi maya maya, ilaa iyo aanu nimankaa iska haleelno oo Carabi noo heesto oo dhowr maalmood halkaa khamriga ku soo cabno tegi mayno, oo Abujahl ugu horreey. Dabadeedna reer Bani Zuhra waa qabiil Quraysheed ka mid oo reer Bani Zuhra waa Nebi Maxamed abtiyaash hooyadii Aaminaa ka soo jeeday. Kuwaasaa diiday oo yidhi waryaa Abujahlow, aabbihii jahligaas, haddii ciidanka safarkeenni badbaaday dagaal uma jeedin, naga tegi. 300 oo nin baa halkaa kaga tegey, 1000 nin baa markaa soo hadhay. Markaa reer Bani Zuhra iyo intii xulfi wadaagga la ahayd dagaalka Bederka may qaybgelin.
Reer Bani Haashim oo nebigu ka soo jeedo waxay dooneen iyaguna inay iska tagaan oo ay dhahaan, war mar haddii safarkii badbaaday waa iska laabanay. Abujahal baa ku adkeeyey oo yidhi, maya, abadan ma soconayso, aan iska ma tegaysaan. Waa diiday. Cabbaas baa ka mid ahaa nebiga adeerkii, gaal buu ahaa marka, subxaana Allah, ciidamadu buu iskala soo waaya. Odaygii duqii la odhan jiray, allahuma salli calaa Muxamed, Cutba ibnu Rabiica, oo dagaalka Beder ku dhiman doona, saddexda nin ee usoo baxaya mubaarasada, Cutba iyo Weliid iyo Cutba walaalkii oo Shayba la dhaho. Cutbana wuxuu doonay inuu noqdo nin weynna uu ahaa. Deetana Abujahal shaydaan buu ahaa, inta saa wada buu ku yidhi, fulay baad. Markii dagaalkii la yimi baad baxsatay. Markaasuu, war maanaa fulaya? Dagaalkiiba hore hore u galay, naartiina hore hore u geliyey. Nacuudu billaah. Abujahal hadduu qori xidho sida loo fura way adkayd. Shaydaan buu ahaa dee, balaayo maskax badan buu ahaa, maskaxdiisaasuu adeegsan jiray. Waayo, waxaa ka mid ah adeerkii Weliid, ninkii la odhan jiray Weliid. Abujahal adeer ruma buu ahaa. Waa Khaalid bin Waliid iyo Abujahal ilma adeer bay ahaayeen dee. Weliid maalin baa waxaa dhacday, nebiga ayuu la cunteeyey salawaatullaahi wasalaamu caleyh, cuntuu la cunay. Dabadeedna nebigu u yimi Weliid oo cuntadiibuu la cunayoo wuxuu ku yihi, waryaa adeer, ma adigaa Nebi Maxamed maanta u galay? Haa buu. Oo waxa ay carabta ku sheekaysanaysa maad maqal? Weliidna wuxuu ahaa nin maalqabeena, qur-aanka Ilahay kaga warramay. Ninkii Ilaahay uu lahaa, waxaan abuuray isagoo waxiidan, keligii ah. Ninkaa waxiidka ah ee Qurayshu keligii ka ah ee Ilaahay uu siiyey maalka faraha badan leh iyo ubadka uu siiyey, uma yadmacu an yaziid, ee hunguri uu kaga jiro in loo sii siyaadiyo, ayuu meel khatara uu kaga dhuftay. Wuxuu ihi, adeer, hunguri xumaa ku qaatay. Dumarkii Carbeed iyo Quraysheed waxay ku sheekaysanayaan gaajo xun baa qabato odaygii Weliida. Markaasu Maxamed beri waar maaniga buu hadda weli markaa uu soo islaamay, shahaadada kusoo dhawaaqay oo Nebi Maxamed baa ku yihi, war haddaanad islaamin ila cuni maysid. Deetana waa shaahad. Markaasuu yihi, islaamnimada waxaad u gashay iimaan la-aan iyo hunguri baa ku geeyey. Markaasuu maaniga haa, wuu noqdo, islaamnimadii buu ka laabtay. Baalku kaga dhuftay ka hor, inkaar Alla kugu rid. Markaa Abujahl ra'su wuxuu ahaa gaalada madaxdeedii, Fircoonu haadihi lumma, Fircoonka ummadda Nebi Maxamed buu ahaa. Insha Allah berri baan halkaa ka qaadaynaa biidni Illahi jalla wacala dagaalkii iyo siduu u bilaabmay. Ilaahay dembigeenna Allaha dhaafo, dunuubta waalidkeena Allaha dhaafo, dembiyadeenna iyo dunuubta waalidkeen ba Allaha dhaafo. Ilaahay subxaana wa tacaala dunuubteenna intayn muujisannay iyo intayn qarsannay ba Allah inoo dhaafo, inta waaweyn iyo inta yaryar ba Allah inaga dhaafo, inta ay markaan hormarsanay intaynu dib u dhiganayba Ilaahay inoo dhaafo subxaana wa tacaala. Ilaahay beledkeena beled aamin Allaha ka yeelo. Ilaahay madaxda Allah inoo islaaxiyo, ubadka Allah inoo barakeeyo, warsaaqada Allah inoo barakeeyo, orida Allah inoo barakeeyo, masiirkeena janna Allah ka yeelo. Sala allahu wasalam wbaarak calaa nabiyina Muxamed.